Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wiilal iyo hablaba, aad baad mahadsantihiin. Kula soo dhawaada kulankan maanta oo ah kulan daba socda hawshii muddooyinkii u dambeeyeyba ururka Solja uu muhiimadda siinayay ee ahayd sidii warbaahintu ay u ogaan lahayd amaba uga shaqeyn lahayd muhiimadda ay leedahay in aynu tabinno oo aynu xirfadeeda yeelano arrimaha muxuuaha soo noqnoqonaya beryahan dambe ee ah masiibooyinka dabiiciga ah. Masiibooyinka dabiiciga ah marka aynu leenahay maaha dabayl oo keliya, maaha fatahaado oo keliya maaha, laakiin waxa weeyaan way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah dabaylaha soo noqnoqonaya, waxaa ka mid ah dhibaatooyinkii dhawaanihii u dambeeyeyba ee xeebaheena ka dhacayay, sida duufaantii Sagar oo ah iyaguna dhibaatooyin fara badan oo beryahan dambe soo kordhaya oo cimilada isbedelaysa ay keenayso. Waxaa ka mid ah dabkii ka kacay suuqii Waaheen oo dhibaatadii waddankeena uu gaadhsiiyey aynu wada ogeyn. Masiibooyinka noocaasi ah ee beryahan dambe inagu soo noqnoqonaya, muddooyinkii hore laga yaaba inay wakti dheer u dhexayn jiray marka ay masiiba timaado, beryahan dambese ay sababteedu tahay cimilada adduunka ee isbedeshay ee maanta dunida o dhan ay ka qaylayso, inaguna aynu aada bulshada waddankeena iyo guud ahaanba waddankeenuba uu daciif u yahay oo aan waxba laga qaban karin, laakiin ay tahay in aynu inagu ka warbaahin ahaan doorkii inagaga habboonaa aynu garanno. Arrinta masiibooyinka dabiiciga marka laga hadlayo, warbaahintu door aada u muhiima bay ku leedahay. Waxa ay ku leedahay bilowga hore in ay dadka la socodsiiso in ay masiiba soo socoto, inay dhibaata jirto, bulshada loo digo oo digni la siiyo. Markii ay dhibaatadii timaado, inay warbaahintu ka waranto dhibaatadaasi inta ay leeg tahay, dadka ay saamaysay, cidda ka jawaabaysa in lala hadlo, in la isku xidho dadkii masiibadaasi ay ku dhacday iyo dowladdii iyo hay-adihii wuxu qaban lahaa, dhammaan adeegyada noocaasiya, iyo marka ugu dambayso oo dhibaatadii ay geysatay iyo raadkii ay ka tagtay in laga warramo ay tahay. Muhiimadda intaa la eg waxaa le warbaahinta, doorkaa weyn ee aynu kasoo warramayna dhammaan waxaa le warbaahinta. Maadaama doorkaa muhiimka ah aynu ku leenahay dhibaato noocaasi markay dhacdo, waa in qofka saxafiga ahay uu noqdaa qof xirfadla-ah oo ka warrami kara dhacdada dhacaysa. Taasaa waxay keentay in Solja beryahan dambe ay muhiimad weyn siiso in saxafiyiinta la baro oo lagu tababaro in ay xirfad u yeeshaan ka warramida masiibooyinka dabiiciga ah. Waana sababta aynu dhowr jeer halkan ugu kulannay inaga oo arrintaa hadal hayno oo ka warramayna. Marka maanta waxaynu halkan u fadhinaa warqad la rabo in warbaahintu ay ku darsato doorkeedii iyo aqoonteedii iyo xirfadii ay lahaayeen ay ku daraan, waxtarkii ay ka geysan lahaayeenna ay ku daraan, taas oo ah door nooceeya ayay saxaafaddu ka ciyaari kartaa arrimaha masiibooyinka dabiiciga ah. Shuruucda waddankeena u yaalla ama hay-adaha ku shaqada leh arrintaa ee NADFOR ay ka mid tahay iyo hay-adaha kale ee shaqada hayaba, siyaasadaha ay dejisteen iyo qoraalada ay dejisteen sidee ayay warbaahinta jaanis u siinayaan in ay ka warramaan dhacdooyinka noocaasi markay yimaadaan? Ma aha un inaynu ka warrano, laakiin waa in shuruucdii waddankeenuna ay ka warramayso oo ay fursad iyo space ay noo siinayso aynu kaga warramno oo aynu doorkaa aynu qaadano. Marka hore waxaan isugu daynay inaan hay-adaha noocaasiya la xidhiidhno oo ururku u tago oo lala fadhiisto oo shuruucdooda la eego oo siyaasadahooda la eego oo halkee warbaahinta uga bannaan in ay arrintaasoo kale ka warramaan, muhiimad intee leeg bay siiyeen qoraalada iyo waraaqaha iyo siyaasadaha ay dejiyeen hay-adaheena dawliga ah iyo kuwa kaleba ayaynu soo eegnay. Waa la soo qoray, ururkuu soo diyaariyey, horeyna waynu ula wadaagnay warbaahinta. Idinkana maanta waxaa laydinla wadaagaya inaad idinkuna inputkiinii ku darsataan oo wixii aad ka geysan kartaan aad ku darsataan oo aad sheegtaan caqabadaha ina haysta, fursadaha inoo bannaan, sida aynu uga warrami karno, inaga lafteennu qaabka aynu ugu diyaarsannahay ka warbaahin ahaan inaynu dhacdada noocaasiya aynu ka warrano oo aynu fahankeeda iyo aqoonteeda iyo khibraddeeda iyo xirfadeedaba aynu leenahay. Marka maanta halkan waxaad u fadhidaan warqaddaa la soo diyaariyey, ururkuu soo diyaariyey, ka saxaafad ahaan, ka saxaafi ahaan, adiguna inaad ku darsato wixii ka dhiman ama aad u arkaysa inaanay warqaddaa ku jirin. Marka taasi waxay keenaysaa inaynu helo saaxad dhammaystiran oo ururkuna uu ogyahay, hay-adahana aynu la wadaagno, kuwa dawliga iyo kuwa kale ee madaxa bannaan ee arrintaa ka shaqeeyaba aynu la wadaagno, oo laynu ogaado doorka aynu arrintaa ku leenahay iyo halka aynu ka taagannahay iyo fahanka saxaafaduba. Marka maanta waxaan aada u rajeynayaa inaad arrintaa muhiimad gaara aada siisaan, inaad halkan aad kula wadaagtaan ururka iyo xubnaha idiin daadihinaya kulankanba, inaad la wadaagtaan oo dhinaciina hadalka laga maqlo oo fikradihiini la maqlo.
Oo dhinaciina laga maqlo wixii tabasho ah ee aad u arkaysaan inay caqabad ku tahay inaynu ka warrano oo howlaha noocaasa aynu doorkeena ka qaadano. Marka aad baan u rajaynayaa, maadaama shaqadii aad haystaan ood gacanta ku haystaan, inaad idinkuna aad xirfad noocaasi, aqoon noocaasi iyo caqabadaha iyo fursadaha inooga banaanba aad warqadda ku kordhin kartaan, si warqadda aynu u baahino, aynu la wadaagno ciddii nala shaqaynaysay. Fursad wixii aynu hadhow hay'adaha iyo ka helno, kuwa maxalliga ah iyo kuwa dawliga iyo kuwa madaxa bannaan ee kale ee caalamigaaba, in ay laynoo arko in inaguna dad diyaarsan oo hawshaa geli karaa aynu nahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanan idinka mahad celinayaa sidaad kulanka uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inay warqad qurux badan oo ururka magaciisii iyo saxaafadda Somaliland magaceediiba ka turjumaya, aqoonteena iyo xirfadeena ka turjumaya, inaynu halkan ayd ku wadaagi doontaan oo marka dambena ururku uu baahin doono. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintaas si weyn muhiimad u siiya, la wadaaga wixii caqabada, wixii fursadaba.